3500 oo qoys oo iskugu jira barakacyaal iyo qaar ka mid ah dadkii ay saameysay fatahaadda Elnino ayaa ka faa'iidaystay deeq sakaatulfidri oo ay ugu talagashay hay'adda Maxaasin. Munaasabadda deeqdani lagu qaybinayay waxaa goobjoog ahaa madax ka socotay hay'adda qaxootiga iyo barakacyaasha ee dowlad goboleedka Jubbaland, hay'adda gargaarka iyo bini'aadanimada ee Boqor Salmaan iyo weliba qaar ka mid ah mas'uuliyiinta hay'adda Maxaasin. Sheekh Aadan Ibraahim Cismaan oo ku hadlayay magaca hay'adda Maxaasin oo ugu horreyn madasha ka hadlay ayaa faahfaahiyey ujeeddada deeqdani sakaatulfidriga ay u qaybiyeen qoysaskani danyarta.
Zakaatu fitriga waxaa markaa qeybinaya oo bixi Almamlaka Alcarabiya Asacuudiya, markas Almalik Salmaan liliqaathati والأعمال الإنسانية. Waxaana fulinaya oo shariik ka ah mu'asasad Almaxaasin litanmiyati waltacliim. Xaqiiqada waxaa weeye markaska bin Almalik Salmaan Soomaaliya wuxuu aad ugu qabtay mashaariic aad u weyn oo tanmiyada u badan, gargaarka bini'aadminimada nooc kastaba ah. Marka walaalahan Sacuudiga mar kastaba daa'iman walaalaha Soomaaliya oo ashiqaa ah aad bay markaad u garab taagmaan, mar kastaba waxa waaye way garab taagan yihiin. Zakaatulfitrigan waxay ka mid tahay arrimaha iida ah ayay ka mid tahay. Marka waxaa shariig oo fulinaya zakaatulfitriga mu'asasada lagu magacaabo Mu'asasatu Almaxaasin litacliimi watanmiya ayaa fulinaysa. Marka gargaarkaas meelaha laga kala fulinayana waxa waaye waa walaayaad oo dhowr ah, Jubbaland oo hadda aan joogno iyo waxaa waaye marka Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir ayaa lagu qaybinayaa. Qadarka oo la qiibinaana waxa waaye waa 6,646.5 oo tan waaye. Waxaa ka faa'iidaysanaya mustafiidiintana waxa waaye 193,920 oo nafar ayaa usra ayaa ka faa'iidaysanaysa. Marka waa wax aad looga faana oo aad markaa uun noo farax geliya oo aad markaan ugu farxiina. Marka waxaan aad ugu mahad celinaynaa markaska Almalik Salmaan liliqaathati walacmaal alinsaaniya, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa.
Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay deeqdani sakaatulfidriga ee dadka danyarta u badnaa ayaa waxay u mahadceliyeen madaxda hay'adda Maxaasin, iyagoona tilmaamay xilli ay u baahnaayeen in deeqdani raashin la soo gaarsiiyey, maadaama lagu guda jiro 10kii ugu dambeeyey ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Gudoomiye ku-xigeenka hay'adda qaxootiga iyo barakacyaasha ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamed Sheekh Qadar, oo dhankiisa madasha ka hadlana waxa uu tilmaamay.
Farxad weyn noo ah maanta inaanu goobjoog ka ahano musaacado zakaatulfitri ah oo la qaybinayo, loona qaybinayo dadka barakacyaasha ee ku nool deegaankan aagga Luglow. Ilaa 9 goobood ama 10 goobood barakacyaal ka kala yimid ayaa maanta halkan waxaa loogu qaybinayaa gargaar ay aad ugu baahnaayeen, oo ah bishii Ramadaan baa sii dhammaanaysa, zakaatulfitri baa ruux walba laga rabay oo waajib saarna ahaa inuu bixiyo. Waxaad ogtihiin dad badan mayn awoodin inay zakaatulfitrigaas ka bixiyaan. Tiiba Ilaahay wuxuu fududeydiyey in maanta loo qaybinayo bariis ay iskaga bixinayaan zakaatulfitriga. Waa arrin weyn, Ilaahay baa mahad ku leh. Waxaa kaloo mahad celinaynaa cid kasta oo ka soo shaqaysay, sida hay'adda Maxaasin iyo markaska oo fulinaysa mashruucan iyo markaska Boqor Salmaan ee gargaarka iyo arrimaha bini'aadanimada oo ku runtii tamwiiliyey ama soo bixiyey mashruucan, isaga fangareeyey. Aad baan labaduba ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay hay'adda Maxaasin, waad ku mahadsantihiin dadaalka faraha badan iyo garab istaagga iyo mucaawanada waqti waad bixinaysaan waqtiyada munaasabka ee loo baahan yahay. Gargaaradiinii hore aad bixiseen waxaan ognahay waqtiya munaasib ay ku soo hagaageen, kana waqti munaasib ay ku soo hagaageen. Waxaan si gaar ugu mahad celinaynaa markaska Boqor Salmaan oo runtii aan is leenahay ummadda Soomaaliyeed waqtiyaday u baahnaayeen buu garab istaagaa, wax weyn tara, gacan qabtaa. Aad baanu ugu mahad celinaynaa markaskaas iyo gaar ahaanba Dowladda Mamlakada Boqor Sacuudi Carabiya. Waxaan leenahay un jazaakum Allahu khayr.
Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.